Su-aashan wuxuu ku leeyahay walaalka noo soo qoray: xaaskaygu waxay doonaysaa inaan gadaal ama dabada ka isticmaalo, xaalad adag baan ku suganahay, bal arrintaasi igala tali. Marka ugu horraysa, haweenka qaarkood inay jeclaadaan ama ay daneeyaan in gadaal looga tago macnaheedu ma ahan inay tijaabooyin hore soo martay ama ay macaansanayso oo ay jeceshahay. Taasi ka turjumi mayso. Marka hore waa inaad hoosta taa ka xariiqdaa. Laakiin arrinkaas inuu keenaan laga yaabaa inuu qofku waxaan iska ogaado. Dad waxaa jira iska jecel wax walba inay tijaabiyaan oo ogaadaan oo ay ka war doonaan, ayagoo haddana og inuu shar cad yahay. Sababtoo ah dumarka badankood arrinkan way ka sheekaystaan iyo kuwa la midkaa fadhiyadooda khaaskaa iyo meelaha iskugu imaadaan markay timaadno. Taasna waxay keentaa in dumar badan ee arrinkaasi uu saameeyo, laga warramayo fadhiyada dumarka u goonida ah. Markay arrinkaasi soo hadal qaadaan, dumar goobjoog oo aan waxaasi waxba ka ogeyn inuu arrinkaasi saameeyaa laga yaaba oo isdhahaan bal adiguna raadkiisa dabagal arrinkan. Siday doonaysaba ha noqotee, walaalkan su-aashanna soo weydiiyo iyo qof kastoo arrinkaasi maskaxdiisa ay ka guuxayso, arrinkaani waxba ha ka didin, xaaskaadana colaad ha u qaadin, hana moodin inay tahay qof liitoo xun oo xumaantaan horay u soo mari jirtay. Hana ku fekerin arrimo hadhow caafimaad darro qoyskaada u keeni kara. Arrinka cagta u dhig. Waxaad ogaataa in la tilmaamay dabada cinjirkeeda inuu ku soo noqdo xaaladiisii dabiiciga ahayd galmada kadib, laga bilaabo 3 maalmood ilaa 7 beri. Taas adoo dhegta ku haya, naftaada deji, hana aaminin xaaskaadu inay khalad samaysay miiskaha saaran. Qofka bili'aadankaa sidiisaba xataa hadduu khalad ku dhaco, haddaad khaladkiisa miiska saaratoo sawiratid, qofka inaad dhibaato u geysatid ama xaqirtid ama durjisid ayaa kuu sawirmaysa. Laakiin qofka khaladkiisa haddaada xataa khalad ka soo qaadin, laakiin saxitaan aad waddadiisa martid, arrinkii waa fududaanaya wuuna dabacsanaanaya insha Allah. Waana taladaan siinayna walaalkan iyo qof kastoo la mid ah. Daawada keliya ku anfacaysa waxa weeye inaad xaaskaada u sheegtid arrinkan inaad neceb tahay oo aada jeclayn. Waayo islaamku waa xaaraam yeelay xaaraannimatii ugu adkayd. Diinteenna saamaxaadda badana waasicaana waa reebtay dhibaatooyin uu leeyahay daraaddiis arrinkan. Sidaasina uga dhaadhicisaa la doonayaa adoo isticmaalaya usluub wanaagsan oo dabacsan oo naxariiseed, adoo weli matalaya inaad tahay ninkeedii, iyaduna ay tahay xaaskaadii. Waxaa kaloo kusii dartaa arrinkaasoo daawada ka mid ah, isku day xaaskaada markaad u tegaysid inaad qaabab kala duwan oo casriyaysan inaad isticmaashid si arrinkaasi niyaddeeda ooga baxo. Waddooyin kale iyo jidad kala mar si xaaskaada arrinkaasi ugu qancisid inay ka tagto, uuna jiro waxyaalo kale oo la isticmaalo oo ka fiican oo qancin kara. Marka walaalkayo, waxaad laasimtaa sabir iyo isxajin adoo isticmaalaya habab kala duwan oo hawsha sariirta ku saabsan, kuwa ayse horay u aqoon iyo kuwa kaleba. Waayo isticmaalku keliya maaha in la dhabacdo ama waxyaalo kale la sameeyo. Fursado kalaa jira oo kaasi beddel ka noqon kara islaamku xaaraam yeelay. Sidaas inaad uga dhaadhicisid xaaskaada si wanaagsan ayaa la doonayaa.